Lugooy haddaa maqashay Ten Hag oo ahaay. Manchester United waxayba taagan yihiin haddaa lugooyo maqashay Ten Hag loo ahaay. Hadda waa noo kala kacday taagan yihiin. Waa hal kulan waxay u buuqoyin yahay hal kulan. Marka lagu dhahayo nimanka magaalka ayagaa haystaan saan waadi. Hal maraa la badinaa, shanaa lagu badinaa bis waay. Hadda xalay saas magaalka anagaa iskale, meelaha kalena ma lahan. Woo ninka hala dhaaf. Dadka qaar waxay taagan yihiin bo Nistelrooy hala dhaafo biri ayagoo qaylina waa maqle. Laakiin horta si marka loo fiiriyo xalay horta ciyaarta Manchester waxay ahayd habeenka keliya intaa fadhiistay. Fiiriya, iska daa kuwa taageera, iska daa anoona taagin, habeenka keliya inta fadhiista Manchester ciyaarayso oo aan bilaabay oo ciyaarteeda aan dhamaystay ahayd 90-ka. Dhalada waa ka leexi waay xalay. Nimanka aa arki jiray oo la tumi jiray, la handadi jiray, xalay waxaa arkaa buuqa ay keeneen yo. Ma aqaan kulle falsafada maa wax laga bedelay. Horta dadkii waay, ciyaartooydii waay. Laakiin xalay waxaa la arkayay Manchester oo banooni afka hore ku raacayso. Lama arag seasonka, lama arag been haddaan la sheegin. Qadka dhexe ma soo dhaafi jirin Ten Hag intuu joogay nimankan qadka dhexe ma soo dhaafaan. Qadka dhexe marka saa usoo gudubtid le ayaga is fur. Xalay waxaa arkaya Manchester afar shan xidig oo afka hore wax ku raacayaan. Martinez ka dhexda imaanayay. Marka xal horta nimanka raacashadooda way fadhisay. Walow Leicester loo baxaya, Leicester ilma ah, laakiin nimankan waxaa la leeyahay Leicester ilmaba Allah haba ahaadaane, ilmihii xitaa nimankan waa handadi jireen adi. Ilmaha xitaa kula dheeli jireen nimankan, weerari jiray. Haba ka badiyaan hadday rabaan xitaa waa la weerari jiray. Laakiin xalay hadda iyagaa waxay naqdeenbo oo inta wax ku qabtaa Manchester afka wax ku raacayso. Xal horta waa la arkay. Leicester lay u bixiseen, dad waaweyn ma u bixin adikaba. Laakiin shan gool inaad dhalisiin, labana weliba laba gool oo fudud oo easy easy ah laga dhaliyay cidda. Marka gadaal horta xoogaa weli isla qabsi u baahan tahay. Laakiin xal horta qadkooda dhexe iyo weerarkooda waa iska roonaa. Waa handadaad waa dheelayeen Bruno weerarkooda xitaa daqiiqadii goosh u tagayeen xalay. Casemiro iyo Bruno iyo inay saddex ay bilaabeen xitaa Amad oo la keenay xitaa gool waa raadin. Horta xal waa weerartamay cidda. Shan waa ku badiyeen, waa soo bixin Carabao Cup-ka, League Cup-ka xagga dhig. Hadda waxaaba la leeyahay tababarahan kale amaaba la dhahaaba ilaa Janaayo sug camal ama ilaa maaragtay seasonka. Yah, hawshiin meesha may gaartabo. Waraa la idinka sugaa. Marka Nistelrooy xalay guul horta waa gaaray, kulankiisa ugu horeeyay waa guuleystaa la leeyahay. Marka guusha xalay horta waa gaarin, iska daa Nistelrooy warkiisana waa arki doonaa haddii ay dhahaan sii joog ama haddii ay dhahaan bal intaan yarta xitaa tababaraha kale intuu ka imaanaya sii hogaami. Laakiin anigu waxaa rabaa Nistelrooy asoo sii jooga hadda kulanka Chelsea in la keeno. Chelsea markaa la qabto. Buuqan hadduu run yahay iyo haddii kale markaasaa la arkaa marka. War xitaa ugu yaraan fiiri, Chelsea hadday kusoo weerarto adina aa weerarayso ugu yaraan oo afka hore aa ku raacaysid xitaa taatikadiin waa isbedesho waa la dhihi karaa. Laakiin niman oo ilmaha u baxan waaweyn ha u jiraan gadaal iskaga jira ahaydeenbe afka hore dhan booni ku raaceen. Dadka badanaa waxay leeyihiin waa laga yaabaa falsafada oo Ten Hag uu dheelay inay saas ahayd, uu dhihi jiray booni hore yaa lagu cararin, ayaga idin keenayaan dhexdiina taagnaad inuu dhahay. Macallin waay falsafadaas inuu ku ciyaaro waa laga yaabaa. Marka waa arki doonaa nimanka City hana xalaa lagu kala baxay, Tottenham aa qabatay, waa laga badiyey, waa la garaacay, waa laga reebay League Cup-kii. Xitaa Haaland oo keed ka qoslaya la arkay markay Tottenham badisay iska qoslaya. Wuxuu leeyahay waxaan u dabaaldegooyin anaga hami kala nagu jiro horyaal iyo champion iyo balaayaa rabnaa. Marka markii lagaa badiyo hadalkaas waa laga sugaya walba. Liverpoolna waa adkaatay, Brighton ay qabatay 3 gool iyo 2. Ciyaar weliba waxay ahayd ciyaar dhaaftay oo xiiqda la isku galay ahayd Luis Diaz iyo ninkii ahaa Gakpo. Niyo macalinka laakiin wuxuu fahmay Klopp waxaa qaldayay Gakpo, Jota, Nunes afka hore u dhalisi jirinoo nine oo ka dhigi jiray isku bedel jiray. Macalinkan wuxuu keenay Luis Diaz miyaa tartana ku jirtaa, Gakpo garab waaye, waana saxoo Gakpo xulka xitaa undishuu dheelaa. Marka Slot sax fiicanooba helbo. Gakpo garab waa soo duminaaniyo, gab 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 waa soo soconaa, loog waa kaa soo saara, Nunes u tuuran ba ninkan hadda Nunes ableen abu hadi. Marka saxdiisa waa isku toosista xitaa Szoboszlai iyo halista xitaa ma marka qaar waa isku bedelaa ma kalista midka dhahan. Marka Rediskana waa badisay, Gunnersna waa badisay, iyadana waa adkaatay. Xitaa macalimuhu Mikel Arteta daraad ciil waxaa ka qabtay kulanka Liverpool, waay Liverpool bareej eena la galeen anagoo saas xitaa waa ka badi karnay oo marka xal waa badiyeen ayagana. Waaweynkii oo dhan ba xal waa soo baxeen markii laga reebo Chelsea oo la garaacay ayadana City oo la garaacay bis. Chelsea xal waa la garaacay. Newcastle kulanka horyaalka soo badiseen la dhahay, nagu soo raaxaysteen, gurigiina joogteen, Stamford Bridge ay ahayd. Hadda waxaa la dhahay gurigeena waa anakana idinka Arsenal, nima Arsenal warkooyisa ku jira. Marka xal Chelsea idan waa la reebay. Marka Chelsea iyo City waa la isla reebay labadaas. Liverpool, United, Arsenal iyo Spurs, Tottenham ragga soo gudba waa afartaas soo gudbeen. Marka waaweyn intaasaa ka soo gudbay. Laakiin waxa la filaya xal kaliya waxaa la sugayay oo la daawanayay in la daawadana xal loo fadhiyay isbeddelka ka imaan doona Manchester iyo macalinkan cusub oo hadda Nistelrooyga muxuu meeshan maadaama uu kulankiisa ugu horeeyay uu macalin uu hogaaminaya ay tahay muxuu isbeddel keeni doonaa leh. Marka xal waa u toostay, shan waa fadhiyey xitaa dabaaldeg macalinka niyo Manchester waayaan waxaan ku arkay ninkan macalin taagan boodboodaya Manchester kuma arkin. Goolaal dhalina waa gacmaha la taagay alaabta Arteta iyo Guardiola camal. Kolley waa lagu arki doonaa haddii halkaas kulan ay ahayd Chelsea lagu qiimeyn doonaa haddaa sii joogtid, waa arki doonaa.